Gabadhan lagu magacaabo Queen of Daniel iyo cunugteeda yar, qisadeeda wallaahi qisa ku cibri qaadasho mudan waa. Sababta maxay tahay? Gabadhan shalay waa iska jirtay, buushay deganeed, cid ka war haysi ma laha, nolosheeda iska wadatay. Waxaa un mar un Ilaahay nolosheedoo dhan oo ku bedelay cunugteeda yar, qusulkaas ay hadda quslaysa aa u jeedid, aa Ilaahay nolosheedoo dhan ku bedelay oo caan ku noqotay oo meel kasta loogu waca. Aa aragtaan maalmahan oo dhan media iyada oo kala xiran yahay. Ilaahay hadduu noloshaada bedeli rabo, meel oo wax lagu soo marsiiyo laguma waynayo. Nolosheedoo dhan ba Ilaahay wuxuu ku bedelay qosolka yar ay gabadheeda qoslayso, qosolkaas bis. Marka qisadeeda waa qiso ku cibri qaadasho mudan oo ku baraysa mar walba xaalad kastaba ku jiro inaadan Ilaahay marna ka quusanin, mar walba Ilaahay rajada ah ka filaysa ay noqotay rajo qurux badan. Sababtoo ah gabadhan hadda shalayba booshay deganeed, cid ka hor haysa mal, maantana meel walbaa loo wadaa, baabuuraa lagu wadaa. Sababta loo wada maxaa waaye? In wax uu qabanaya iska dhigaya, laakiin waxuu Ilaahay wato waa ayagaa u baahday, dadkaa u baahday. Marba haddii Ilaahay aa ku kalsoon tahay oo Ilaahay iska sugtid, dadka ayagaa kuu baahanayo. Xaalad kasta ku jiro, Ilaahay naxariistiisa marnaa ka quusanin. Wallahi bistimal waa idin salaamaa. Muuqaalka hadduu idin soo gaarsiiye, share garay. Asalaamu calaykum.